Dood cilmiyeedkan ku aadan doorka culimaadudiinka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dardargelinta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ayaa waxaa ka qayb galay inta badan culimada Soomaaliyeed, waxaana furitaanka dood cilmiyeedkan si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Kheyrow Aadan, ayaa sheegay in maalmaha uu socon doono aqoon iswadaarsigan culimmadu ay ku falanqeyn doonaan doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga gudniinka fircooniga.
Waxaa halkan maanta ku kulansannahay culimmadaas laisugu keenay in arrin qiila waqaala deedu nagu badatay, mujtamaca ku badatay. Markaad fiirisidna mas'ale basiid iska ah, min jaanib aakhir haddaad fiirisidna mas'ala muhiim ah, wahiya waxaa la yidhaahdo alkhitaan ama gudniinka. Marka mowduucan oo dhibaato badan iyo mashaakil badan wata oo ayaa culimmadaasi looga maarmi waayey in la waco. Islaamka muxuu ka qabaa waxaa la yidhaahdo alkhitaan? Xuduuddiis maxay tahay? Maxaa islaamku ka ogol yahay? Ma jiro miya? Waa jiraa miya? Wa kayf? Culimmada iskale masaa'ilkaas inay wax ka sheegto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa uga mahadceliyey culimada Soomaaliyeed doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, isagoo ugu baaqay inay sii dardargeliyaan.
Culummadu waa cidda ugu mudan ahlulxalli waalcaqd, oo ah hoggaanka ummadda, dadka hoggaamin lahaa, culummadii iyo salaadiintii iyo umuradii. Waxaan is leeyahay dhibta faraha badan oo aynu ku jirnay muddada intaa leeg waxaa bays u ah in culummada doorkii ay lahayd aanay qaadanin ama aan la siinin. Taasaa runtii xaqiiqa ah, waayo hadday dhici lahayd xalku wuu soo dhowaan lahaa. Dhan kalena waxa weeye maanta dhibtayna haysata iyo khilaafka iyo dagaalka iyo mashaakilka wax badan waxay ku salaysan yihiin aragti diiniya oo dadka qaarkood ay qaateen, oo magacii cilmiga iyo culummada ayaa waxyaaba fara badan oo dhibaatay runtii ay dadka qaarkood u leexiyeen. Marka waxaan isleeyahay kaalintii culummada ha ka timaado iyada oo ay culummadu lafteedu aanay habaysnayn oo isku wada dubadhacsanayn.
Aqoon iswadaarsigan oo muddo 2 maalina ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadli doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in bulshada laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.